Xildhibaanada Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa cod gacantaaga ku doortay gudoomiyaha ururka haweenka Aqalka Sare ee Soomaaliya. Sidaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay waryaheena Faadimo Cabduqaadir Xasan.
Xilli maanta xildhibaanada Aqalka Sare ay yeesheen kulankoodii caadiga ahaa ayaa waxay doorteen gudoomiyaha ururka haweenka baarlamaanka qaybta Aqalka Sare, gudoomiye ku-xigeenayaal, khasnaji iyo xoghayaha. Inta badan waxaa jagooyinkan u tartamayay haweenka ku jira Aqalka Sare, iyadoo tiro ahaan ay gaarayeen shan haween. Waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaa ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Aqalka Sare Abshir Maxamed Axmed Bukhaari. Waxaa goobjoogyaal ahaa xubno ka tirsan dowlada federaalk Soomaaliya, la taliyaal ka socday xafiiska madaxweynaha iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta aqalka dowlada hoose ee Xamar. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha Aqalka Sare, oo ugu horeyn kulankan daafuray, ayaa waxa uu la dardaarmay haweenka halkaasi ku sugnaa, isagoona xusay in haweenku ay yihiin lafdhabarta bulshada. Ayuu shaaca ka qaaday inay munaasabada furan tahay ayna doorashadu gudageli karaan.
Waxaan kolkaa usoo jeedinayaa haweenweynaha Soomaaliyeed, fikirkaa isaga ah ee kala wax kala qaybinaya waa inay diidaan oo la isu yimaadaa oo hala noqdaa. Haddana waxaan leeyahay waa furan yahay shirka doorashadu, waa idiin furan, waad mahadsantihi.
Intaasi kadib waxaa hadashay Senator Jawaahir Axmed Cilmi, islamar ahaantana waxay sharaxaad ka bixisay musharaxiinta jagooyinkan u tartamayay.
Ururka waxaa ku tartamahaya Senator Shukri Aadan Maxamed iyo Senator Faadumo Xasan Aadan Geriyo. Guddoomiye ku-xigeenada, laba guddoomiye ku-xigeen weeye. Guddoomiye ku-xigeen waxaa ku tartamaya Deeqa Xasan Xuseen iyo Hodan Maxamed Cismaan. Guddoomiye ku-xigeenka kale waxaa ku tartamaya Samsam Aadan Ibraahim iyo Timiro Maxamed Cali. Xogayaha guud waxaa ku tartamaya Samsam Daahir Maxamuud iyo Naciimo Ibraahim Yuusuf. Qasnajiga waxaa ku tartamaya Fartuun Cabdiqaadir Faarax.
Ka hor doorashada inta aysan bilaaban ayaa waxaa tanaasul sameysay Senator Faadumo Xasan Aadan Gariyow, taa oo u tanaasushay Senator Shukri Aadan Maxamed, iyagoo markaasi u tartamayay jagada gudoomiyaha ururka haweenka qaybta Aqalka Sare. Hadaladeedii ayaa ahaa sida tan.
Aniga waxaan u tanaasulay walaashay Shukri Camay, waana qof istaahisha, waana qof ku soo bixi karta. Marka inaan la tartamo qalad bay igu noqotay. Marka walaashay baan aniga u tanaasulay, waana salaamantii.
Doorashada kadib waxaa natiijada ku dhawaaqay gudoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Guddoomiye Shukri Aadan Maxamed. Guddoomiye ku-xigeen Deeqa Xasan Xuseen. Xogeeye Fartuun Cabdulqaadir Faarax.
Senator Shukri Aadan Maxamed oo loo doortay gudoomiyaha ururka haweenka Aqalka Sare oo dhankeeda iyadana meesha ka hadashay ayaa u mahad celisay dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay iyo inta doorashada ay iskula jireen.
Waa inaan isla wada shaqaynaa si aan u helno sharci ka turjumaya baahida loo qabo in Soomaaliya cadaalad sharci ay ka gaarto. Dumarka sharciyadooda dumarka ayuu ka go'aa.
Haweenka xubnaha ka ah Aqalka Sare ayaa gaaraya 13 senatar, iyadoo inta maanta soo xaadirtay ay ahaayeen 12 senatar. Faadimo Cabduqaadir Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.